Gobolka Banaadir inaan wax ku leenahay oo xoog wax ku leeyahay aan nahay inaan muujinno, annagoo weli la kaashanayna Habarceena hadday nala gartaan. Waxaan ku haynay xoolaheenna, waxaan ku haynay wax aan xaq u leenno ayaga u dhaafno, wax walbaanu ayaana kala tiin u samayn jirnay. Laakiin waxaanu aragnay inaan xusuus bayna jirin. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo markii ugu horraysay ee xildhibaanada ee Cadaado laga abuurayey, Habarceena waa isu nimid, xildhibaanaan qaybsannay. Nin xildhibaan dadkii meesha jooga ka mid ah wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa aniga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug aa ii diyaarsan, waxaan haystaa dhaqan, waxaan haystaa wax ilaa ilaa waxa lay siiyo." Jufada uu ka soo jeedo waa u diidan kursiga inay siiyaan. Aniga anoo Habar Ceena fiirinaya inay wax noqoto ayaan waxaan reebay jufa ahaan kii aniga ii xigay, aan adiga har ninkaana la siinayaa. Intaas waxaan u jeedna, ujeeddadu waxay ahayd in Habar Ceena magac la ay soo baxdo, ay timaado. Labo, tii hadda ugu dambaysay ee laga samaynayey Dhuusamareeb, ayadana sidoo kale waxaan halkan soo jeediyey oo laygula dagaalay oo laygu naxay. Waxaan dhahay: Habar Ceena qolada wax haysato wax damba loogu dari maayo, qolada naga maqan aan waxba haysan ayaa xildhibaanada la siinayaa, wasiiradana ayagaa kuwa soo haray oo aan bixina la siinayaa. Gadaasheedaa laga shaqeeyey, waa la iska daba wareejiyey. Hal waa laba horta arrinta waa ku guulaystay oo labadii wax waa heleen, laakiin waxaa la yidhi shaydaan soo socda waan iska qabanno. Taas horta anu bannaan ku baxa, waxna kama qaban, raalliyaan ka ahay, dacwana kama qabin, problemna kama qabin. Intaasna waxay ahayd inaan anigaan Habar Ceena isu keenna, inaan kala dirna maahayn. Maantay waxaan rabnaa inaan sheegno horta dowladnimaana deeqdo ee qabiilnama deeqo. Bannaanka aan nimaadno, intaasaan joognay. Habar Ceena dowladnimo wax ku raadinaysana ma hayno. Habar Ceena, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxa maqan raadinaysa ma hayno. Mas-uuliyiin amba xildhibaano garabka dadka ka taagan oo waxaan oo dhibaataan annagaan xallin jirnay xallinayo ma hayno. Sidaas darteed inaan soo kacno ee aan dib u habayno Habarceena, dib isugu celinno Murse, dib isugu celinno Soomaali, dib isugu celinaan rabnaa. Waxaan rabaa maanta halka inaan ka sheego, Cabdullahi ayaa hortay sheegay, dalkeenni maanta dhibaataa ka taagan, ummaddeenni maanta waxay u baahan tahay waxa loo qabto. Hadday dhaqaalataan dhaqaala bixinnay, hadday wiiltaan wiil bixinnay, hadday qoritaan qora bixinnay, in wax la xoreeyo. Laakiin wax hogaamiyo oo wado oo dowladda iyo isku xiro iyo dadkii ayaa la la'yahay. Sidaas darteed inaan tan soo kacno, isu raadinno dowladnimana deeq, dowladnimo aan raadinno waayo ujeeddada ugu weyn ee aan labadan bilood aan maanta u madaynayno. Maalmaha hadda aadaa loo cabanayay, maalmaha soo socda waxaa dhici karta waddankan inay ka dhacdo doorasho oo gobolka Banaadira, maamulka gobolka Banaadira. Haddii aad hadda intaan ognahan ognahay oo aanan ka wada hadlin oo aanan ka samaynin, haddana waa nagala aamusaa. Soomaalidana waxay tahay ninkii geed u buuxaa gar u goodaa. Hadday doorasho noqotaan aan cidna ka cabsanayn, tayo iyo tiraba waa leennahay. Gobolkaas Banaadina cid naga xigin, xooggiisa iyo waxaan nahay iyo xoolihiisa haynaa. Sidaas darteed haddii ha la diyaar garoobo doorasho hadday dhacayso inaan dadkeena soo saarno, doorashada ka qayb galno, dowladnimo dhoorno, gobolka inaan wax ku leenahay aan muujinno. Gobolka Banaadir inaan wax ku leenahay oo xoog wax ku leeyahay aan nahay inaan muujinno, annagoo weli la kaashanayna Habarceena hadday nala gartaan. Hadday nala garan waayaan waa isku filanna. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii shirkan soo qabanqaabiyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida ay dowladnimada loo rabo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wax hogaamiyo oo wado dadkan ay laayihiin. Ka bacdi adinkaa is hogaaminaysiin, adinkaana is wadaysiin haddii Ilaahay idmo. Anigana waa igu filan tahay, anigana waa igu filan tahay inaan kii xiga qadiyo, kan kale aan wax la raadiyo, anoo midnimo raadinayo in maanta layla gara waayo. Laakiin waxaan rabaa adinka inay nala garataan. Waxaan raadinayna midnimo Habarceenahayd, haddana aan raadinayno. Haddii nala gartaan walaalahayn waa welcome.
Gogolaan u fidinaynaa, isku xirnaashaan rabnaa, midnimaan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, ummaddaas waxay qaybta isfayna qaybsanaan rabnaa, dalkan cadowga haystana wax ka xoraynaan rabnaa. Intaas hadday nala gartaana, ahlan wasahlan, gogashu waa noo fidsan tahay, waana u yeeraynaa. Adinkaana ka ah mas-uul, adinkaana wadayaal ka ah. Marka aniga warkeyga waxaan ku soo gabagabeynayaa, qabiilna ma deeqe, dowladana deeqdo. Haddii doorasho la galana, yaan ka cabsaynaa? Qof laba qof aa cabsada, moogtahay. Qofka doorasho ka cabsanayo waa qofkii aan isku hadlayn karin sanduuqa inuu wax ka heli karo. Laakiin anaga sanduuqaan wax ka heli karnaa, garabkeennaan wax ku heli karnaa, magaceennan wax ku heli karnaa, tiradeennan wax ku heli karnaa. Sidaas darteed haddii doorasho la galana aan u diyaar garowno, hana lees qoro. Haddii aan la gelinna aan u diyaar garowno wax dadka qaba inaan qabno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waana midaan mid ka weynaan haddayna la kudhigayna haddii aan la idmo, oo ay intaan in ka badan ka soo qayb geli doonto. Walaalaheen, aad iyo aan idinkaaga mahad celinayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.